Meel alla meel walba dunida ka joogtid, maanta waxaan iga soo salaamaynaa London. Halkani waa BBC laanteeda afka Soomaaliga ood ka maye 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 maye. Halkani waa Cabdiyo TV, ma fahmino. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal kale. Maanta intaan u soconaa, waxaan u soconaa London, fahmino. Hadduu kanaalka ku cusub yahay, magacayga Cabdiyow, kusoo dhawo baan ku leeyahay. Haddaa hore u joogtana, waa kaaga macdelinaa taageernimadaada. Yeah, maanta marka waxaan u soconaa London aan u soconaa. Muuqaalkan isoo daadigina hadda, micnaha hadda waa baxa, gurigan ka baxa, waxaan tagi doonaa bus station. Hadda micnaha train ma raaci doono because trainka qaali waa, fahmino. Baskaa raacinaa. Marka baska markaa raacno, adigii 4 hours basku soconaa malana, saasaan jeclaa. Adigi hadda saacadda waxaa waaye hadda 11:16 waan fahmino. Meesha waxaan tagi doonaa, adiga basku wuxuu ka baxi doonaa 12 o'clock buu baxi doonaa. Markaas kabacdi meesha waxaa tagi doonaa like adigi 5ish, 6ish, 5ta galabnimo mise 6da galabnimo aa tagi doonaa. Markaas kabacdi dee waa arki doonaa. Hadda guriga baan kasii bixinaa. Fadlan muuqaalka like haddaa saare, like saar, subscribe-na haddaa dhin subscribe. Waxaynu ku socnaa waddadii ku kala lahayn 4000 oo subscriber. Cabdiyo maxaa ku barateenahay? Hadalka ha yaraado, muuqaalkan ha badnaado, soo baxa. Way soo dhawaada asxaabta, guriga waynu ka soo baxnay. Wallah waa daxsana, ma fahmino. Off to London, here we go. Laakiin London caawa inaan tagi doono uma eko. Luton baa tagi doonaa, ma fahmino. Luton, yeah. So markii ay la socod wanaagsan, la socod. Hadda waan soo baxnay, waxaan tagi doonaa tareenka, tramka baa raaci doonaa. Tramka markaa raacno, bus stationkii geena. Bus stationka markaa tagnaa inoo ballanaa insha Allah. La socod wanaagsan. Soo markii asxaabta meesha baska waan imaanay, meel qaldana imaaday, ma fahmino. Meeshaasuu ka baxayay Shudehill inuu ka baxayo u malaynayay, wuxuu ka baxoyaa Mossley East ka baxoyaa. So 20 minutes meel kale. Hadda waxaan ku qasbanaa inaan taxi dalbadaan ku qasbanaa. Taxiga waa dalbaday. Taxiga marka wuxuu imaan doonaa hal daqiiqa kabacdi, adii haddii u badato 2 daqiiqa kabacdi uu imaan doonaa, ma fahmino. Taxiga khasaaro khasaaro maalin walba galnaa, ma fahmino ba, laakiin way dhacdaa. Yaa haddaa meel u socotay oo kale way dhacdaa maalin walbo. Yeah, markuu baska imaadaa inoo markuu taxiga imaadaa inoo balanaa. La socod wanaagsan. Markuu imaaday taxiga. I'm gonna miss my bus or not?
You missed it.
I'm gonna miss it, I think. How long is it gonna be?
13, 18.
Yeah.
From Princess?
Yeah. Am I gonna make it?
But I try my best.
All right. Wallah wareer waa wallah. Marka baskeyga saacadda waxaa waaye iyo 6 saac iyo 56 waaye. Baskeyga wuxuu baxooyaa iyo maxaa la yihahdaa iyo 20 uu baxooyaa. Taksigan wuxuu dhowaa meesha waxaa gaaranaa iyo 15 daqiiqo. Inta la iska daba wareegayo, inta la iska daba wareegayo, meesha la raadinayo, waqtiga baa nugu dhamaanaya, ma fahmino. Baa way dhacdaa. Hadduu kaas iga tago, mid kalena jarta ku khasbantaa. Saasoo u egtaa, fahmino. Baa soo duceey, soo duceey. Ana horta meel walba markaan tago waa daahanayo. Soomaaliyana waxaas caddeynaya. Baa soo duceey insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Yeah, baska baa sugeynaa. Anle ma iga qaldantaa walaa ibni atala. Waxaan u maleynayaa inuu baska baxaayo 14:20. So haddii la bedelo waxay noqonaysaa 2:20. Ana waxaa u bartay 12 hour clock system oo u bartay, ma fahmino. So marka waxaan u maleynayaa inuu tareenka iga tagaayo, I mean baska inooga tagaayo. But yeah, hadda baska sugi doonaa, 2:20 uu imaanaya. Hadda 1:50 waan fahmino. Yeah, dee markuu baska imaadaa inoo balana insha Allah. La socod wanaagsan. Saad ujeedaan banaanka baan joognaa. Yeah, qorax xunna baa jirtaa maanta, fahmino. Qabow iyo qoraxna isku jirtaa. So la socod wanaagsan, markuu baska imaadaa inoo balana. Marka ma imaanin asxaabta, mana imaanin. Waxaa micnaa break baan qaadanayna, aan fahmino. So we go 17 minutes baan haysanaa, 17 daqiiqa baan haysanaa. So marka mallkan baa iska wareegaynaa, ma fahmino. Like Kafee iyo wax un baan raadsanaynaa. Hal saac ka bacdi, insha Allah, meesha waan joogi doonaa, ma fahmino. So yeah, la socod wanaagsan. Meelahan ba cabitaano ka raadsanaynaa. We got 17 minutes left, ma fahmino. Hadday cunto noqotoba, hadday wax noqotoba, waa raadsanaynaa, ma fahmino. Alaabteena waynu soo qaadanay, waa ka wataa saa wada jeedaan. Yeah, marka la socod wanaagsan. Yeah, baskeena toosa ugu dhacnaa, ma fahmino. Inaa maqashaan ama in kale ilaah baa og. Baskeenana kuwaa kasaa u jeediin. Flixbus waaye, waa bas caalami ah. Meel walba laga isticmaalaa adduunka, keliya inta Afrika ka ahayn. Maraykanka waa laga isticmaalaa, Europe waa laga isticmaalaa, yeah, laakiin Asia lagama isticmaalo. Asia lagama isticmaalo iyo Africa, ma fahmino. But America, I'm very sure America waa laga isticmaalaa baskan, but I guess it is what it is, ma fahmino. Iyo 35 buu baxoyaa hadda. Waqtigu yataa ma garanaa, ujeedin indhahayga. Ah, daal, ma fahmino. Ilaa amar igey, ilaa amar igey, toosa u seexa. Wallahi waa daalnaa, saaxiib yaalo, fahmino. Meeshaan baraf baa u daayay, marka anaga taa unoo daa ba anaga keenu dhalaala, ma fahmino. Ayaga kooda ma dhalaalin laada. That's surprising, but I guess it is what it is. Baskiina ku laabananaa dee. Marka I think one hour ka bacdi meeshaa rabna waan joogi doonaa. One hour, yeah, Luton. La socod wanaagsan, hadalkaa yaraado, muuqaalka
Barakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meel alla meel walba iga daawanayso, subax wanaagsan, ma fahmino. Waan iga raaligelinaa xala macnaha muuqaal waxaan raba inaan sameeyo aan dhahayo guriga waa imaaday bas, laakiin waa subax, waa, ma fahmino. Hadda micnaha quraac iyo waxaas samaysan rabaa. Markaas kabacdi markaa quraacda samaysto, waxaan tagi doonaa London baa tagi doonaa, ma fahmino. Is like one hour Luton ba hadda joognaa, but it's just one hour drive, like one hour, ma fahmino. To London to Luton waxay isku jiraan one hour via train. So marka train baa qaadan doonaa, ticketka wax walba tusi doonaa. So marka ha caajisina, anaga quraac baa samaysanaynaa, waa cunanaa, markaas waa bixi doonaa. So la socod wanaagsan. Fadlan haddaa inta soo gaartay muuqaalka like saar, subscribe-na dheh si aan ku gaarno 4000 oo subscriber. Hadalkaa yaraado, muuqaalka ha badnaado, ina wada mariya.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo aan ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo aan ku joogo. Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo aan ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo aan ku joogo.
Meel alla meel dunida iga daawanaysid, waxaan iga soo salaaminaa London baan iga soo salaaminaa. Meeshaana taleefanada la iska xadaa, ma fahmin, oo kuwa maaragta oo baaskiilada wadaan inaa way kaa dafayaan, ma fahmin. Soo marka waa inaa alaabtaada xoog ugu dhigtaa, ma fahmin. Soo marka hadda xoog baa ugu dhignahay. Anu waxaan iguma cusbo, in badan waa arkay, waa way dhacdaa, ma fahmin, way dhacdaa. Hadda micnaha bartamaha magaalada wareegownaa ya, salaadeena baa soo tukanaynaa. Markaa salaadeena soo tukano kabacdi baa inoo balanaa. Marka la socod wanaagsan. Marka asxaabta, hadda waxaan joognaa Central London, ma fahmin. Waddadana aan la yaabana, aan la yaabana, waa qof waa ma fahmin, waddada iska marooye kuma garanaya. Walaal, iga leexo. Marka Central London baan maroonaa ya. Waxaan isku daynanaa British Museum galno. Hadduu noo suurtagali waaye, London Eye baa tagaynaa iyo macnaha London Bridge. Inkasta a million times I've been there a million times, ma fahmino, but adinka daraadiin baan igu qaadanaa, adinka baan nii soo duubaa. Marka la socod wanaagsan. Waddada wada jeediin way camirin tahay ya. Dadkii dhammaan way isku soo wada baxeen, waxay imaadeen. Dadkaana arkiisa macnaha either shopping bay usoo baxeen, maadaama Central London waxay ku caansan tahay macnaha waxaa waaye maxaa la yihahdaa, shopping, ma fahmino. Dadna school bay ka soo baxeen, dadna shaqa bay ka soo baxeen, ma fahmino. Waa galabnimo. So marka la socod wanaagsan yee. Meesha kale markaa tagnaa inoo ballanaa.
Bartamaha London, meel u dhow Tottenham Court Road, waxaa yaala bandhig farshaxan oo bilaash ah oo la yidhaahdo Flow Theatre After. Waa waayo aragnimo dhijitaal ah loo isticmaalo shaashadaha waaweyn oo dhaadheer, kuwaasoo ku wareegsanaya qofka daawanaya.
Six, obviously gonna see something. Yeah, put it. Two, one, zero. You don't know.
Marka asxaabta, meeshaan wada jeedaan waa iska wada istaagsannahay. Dadka kale saa wada jeedaan, ayagana way istaagsan yihiin. Macnaha waxaan iska daawanaa waxaan hadda waxaa waa hide and seek bedheloan. Marka bal iska dhegeysta, bal codkaan wada furaa.
So markii dadka macnaha waxaana daawadaan, ma fahmino, yeah, dadka London ku cusub iyo waxaana daawadaan bacni, laakiin a million times baa imaada London, yeah. Waxaan jeclaastinaan tuso maanta se macnaha dadku waqtigiisa oo qaataan kuwa dalxiisayaasha oo kale, yeah. Marka waa ujeediin magaaladu camiran yahay, inta kusoo aadi magaaladu camiranaya saa ujeediin, dadku way wada buuxaan. Central London baan joognaa. Meeshaan locationkiisa waa soo dhigi doonaa, yeah. Anaga dadka iskooleed iyo dadka shaqada ka soo wada baxeen meeshaan bay imaadeen, macnaha waxay dadka bay tuso aan fahmino ba anaga wax naga gala mala, aan fahmino. Anaga hawsheena wadanayna, hadalkaa yaraado, muuqaalkaa badnaado, meeshana kalama kaa tagnaa inoo balanaa. Socod wanaagsan. Marka asxaabta soo dhawaada. Yeah, maqaayad baan imaanay, five star. Is it five star?
No.
What was it?
It's good. It's I don't know.
Three star, yeah. What's it called?
It's Vapiano. Italian.
It's Vapiano.
Yeah.
Whatever the name, anu quraan ma khaldan ha lagu qaato, is Vapiano baa la yidhahdaa.
Yeah.
Food review baan sameynana lahaa, honest review, ma fahmin. Cuntada waa la keeni doonaa, waa arki doonaa marka nuu kala kaxeeyo.
Jaliyaye Jijiga Dhagaxbuur, Jaliyaye jawiga Diridaw, Jaliyaye Jijiga Dhagaxbuur, Jaliyaye jawiga Diridaw, Jaliyaye Awaro la jaro Jaliyaye.
Piccadilly Circus waa meel aad iyo aad loo yaqaano oo ku taalo bartamaha London, Ingiriiska. Waxaa la dhisay sanadkii 1819aad, waxaana lagu caanbaxay shaashadaha waaweyn ee xayeysiinta iftiinka leh iyo talada caanka ah ee Eros. Qarniyo badan goobtan waxay ahayd xarunta isku keenta ganacsiga, madadaalada iyo dhaqanka. Maanta Piccadilly Circus waxaa si joogto ah u booqda malaayiin dalxiisayaal ah iyo dadka deegaanka ka ah, kuwaasoo u yimaado sawiro, dukaamaysi iyo inay dareemaan nolosha firfircoon ee London.
Halkani waa BBC laanteeda afka Soomaaliga ood ka maye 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 maye. Halkani waa Cabdiyo TV, ma fahmino. Oo ujeedaan meeshaan imaanay, goobtoon imaanay, bal tus ku aadi camera woman. Marka yeah, anaa hadda waxaan samayn doonaa plankan ii sheegaa, nii soo daadeginaa London Eyegaas. Meesha baa tagi doonaa. Markaa meesha tagno, London Eye baa fiirinanaa, we're gonna have a close up. Meesha hoosta baa ka galaynaa, markaasi doonta waa raaci doonaa. Yeah, Cabdiyow, do your thing marka.
Don't worry, Cabdi do my thing. London Eye waa meel dalxiis oo weyn oo ku yaala heeraha webiga Thames, magaalada London. Waxaa la furay sanadkii 2000. Dhererkiisu waa qiyaastii 135 mitir. Markaa fuusha London Eye, waxaa ka daawan kartaa guud ahaan magaalada London oo ay ku jiraan Big Ben, buundada Westminster iyo dhismayaal taariikh ah oo badan. Maanta London Eye waa meel ay si joogto ah u booqdaan malaayiin dalxiisayaal ah oo ka kala yimaada daafaha caalamka.
Jaliyaye Jijiga Dhagaxbuur, Jaliyaye jawiga Diridaw.
Ani ma macaan laguma talagalin, micnaha waa ragga kiisa adaga, ma fahmino. Laakiin maanta keliya waa lagu qasbay, ma fahmino, waa lagu qasbay, laakiin inaa cunay noqonaysaa. Marka asxaabta wada jeedaan, shukulaatadii waan soo gadanay. Micnaha ani shukulaato iskuma fiicnin baa dhidhimin doonaa, honest review baan siin doonaa. Baasha 10 baan buu ahaa ba honest review, ma fahmino.
What do you rate out of 10?
Alaabta u fadhisaa maaho, laakiin macaankaa saa'id ugu batano.
It's not that sweet.
Ah, macaankaa saa'id ugu batay.
How much out of 10?
Wallahi waxaan siinaa lixaan siinaa, macaan ma jecli moo baa lixaan siinaa baa is alright though. Dee markaan Big Ben tagnaa inoo balnaha, socod wanaagsan.
Big Ben waa mid ka mid ah astaamaha ugu caansan magaalada London, wuxuuna ku yaalaa agagaarka baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa la dhammaystiray sanadkii 1859, waxayna caan ku tahay saacadda weyn iyo dhawaaqa gambaleelka. Big Ben wuxuu noqday astaamo muujinaysa taariikhda, nidaamka iyo aqoonsiga Britain, waxaana si joogto ah u booqda dalxiisayaal ka kala yimaada daafaha caalamka.
Meesha soo aragteen oo maleyna meesha keliya ugu caansan London waa meeshaas, ma fahmino. Meesha dadka imaadaan, heesta rabtaa saaranaysaa, waa dheelaysaa, ma fahmino. Ya waa meeshaasi. Anina dheelaa isku dayaaba, laakiin waa xishood badana, ma fahmino. Ma samayn dooni marka, yeah, ma samaynayno. Marka asxaabta waynu ka soo baxnay undergroundka. So markii guriga 5 daqiiqo buu meesha u jiraa. Markaa guriga tagnaa noo balanaha insha Allah. Day one vlog is done. Birina waxa ka gaarsiin karna waa kasii gaarsiinaynaa.
Marka yeah, markaa guriga tagnaa inoo ballanaa. La socod wanaagsan, asxaabta.
Guriga waan imaanay. So basically hadduuna soo kacnay, alxamdulilah. We're just gonna pack up all things and then markaasi, yeah, we're gonna go off to Sabiib oo meel ma cunto la raadsananaa, and we got a special guest today. Waa arki doontiin, nagama hor dhaci doono insha Allah. Marka yeah, la socod wanaagsan. Tareenkeena qaadanana and then off to the next station and so marka haddaa inta soo gaartay, fadlan waxaan ka codsanaa like dhahdo, subscribe-na haddaa dhihin subscribe dheh. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku kari lahayn 4000 oo subscriber. Hadalkaa yaraado, muuqaalkaa badnaado, markaa meesha tagno aynoo wad balana.
Okay asxaabta, maqaayadan imaanay, waa aragteen shaahi waxaan dalbanay, maasha Allah, waan cunnay. Maanta qof cusub baan ii hayaa, asigaan iskaga sheegi doono, ma fahmino. Okay.
Asxaabta waa idin salaamay. Maanta waxaan kasoo muuqday channelka Cabdiyow. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Is your boy Ujawo waaye ninkan. Barasho wanaagsan, guys. Subscribe, like, share, wax walba sameeya, YouTube-ka hawada geeya, guys.
Insha Allah, insha Allah, markaa baraan ka tagnaa inoo ballanaha. La socod wanaagsan. Okay asxaabta, waxaan imaanay Westfield, waxaana tusi doono.
Yeah, waxaan gelaynaa hadda Westfield, so mallka aan dhex gelaynaa. Let's go.
Westfield waa mid ka mid ah xarumaha dukaamaysiga ugu waaweyn ee magaalada London. Waxaa ku yaala meelo kala duwan sida Westfield London oo ku yaala Shepherd Bush iyo Westfield Stratford City. Xaruntan waxaa laga helaa boqolaal dukaamo, maqaayado iyo goobaha madadaalada. Westfield waa meel ay si joogto ah u booqdaan dad badan oo doonaya dukaamaysi, cunto iyo nasasho. Waana astaan muujinayso nolosha casriga ah ee London.
Horta niyahow, Cabdiyo, maanta game waa kusoo garaacay, waa kusoo burburiyey. Hal game xataa ma aada badin. Ha, you lose, ma fahantay? So haddana waxa waa casheyneynaa, kadibna waxa waaye tareenkaada koreysaa, ma fahmaysaa? Manchestertaada isaga laabo. Awalba waxaa ahayd away, so you need to go back, brother, ma fahantay? Without point, ma fahantay? Wax dhibac la'aana oo ku laabanaysaa. So kuma salaameynayna.
Nin maxaa la yidhahday, nimaan aarsan uurkooyadiisu ku jiraa. Micnaha waa aarsan doonaan, fahmano. Marka Manchester imaadid aynoo balanaa insha Allah. La socod wanaagsan. Cuntadana ka dhex bixinaa, tareenkana waan tusaa insha Allah. La socod wanaagsan.
Jaliyaye jijiga dega, Jaliyaye jawiga dirida, Jaliyaye jijiga diga, Jaliyaye jawiga dirida, Jaliyaye awaro la jaro, Jaliyaye xonimo akujogo, Jaliyaye awaro la jaro, Jaliyaye xonimo akujogo.
Haddaa inta soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa. Muuqaalka waa gabagabo. Haddaa muuqaalka like saarin, like saar. Subscribe haddaa dhihin, subscribe dheh. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gal lahayn 4000 oo subscriber. Waa wiilkeena Cabdiyow. Like, share and subscribe. Muuqaalka dambe inoo ballana. One love, team Cabdiyow.